Dalxiis.
Afrikaan kaga bixi lahaa.
100,000 maanta haddii la ii
$100,000 waa la garan karaa.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkin Harfeed Shaalle. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe-ta igu salaan. Maanta suuqan waxaan tegi doonaa suuqa. Dadkan waxaan weydiini doonaa su-aal aada u fudud. Waxaan odhan doonaa $100,000 hadday ku soo gasho maxaad ku qaban lahayd? Qof kasta waxaan fiirin doonaa waxa uu ku qaban lahaa, haddii kii ku dalxiisaya, kii sadaqa u baxsanaya iyo kii naftiisaba ku daryeelaya. Waa arki doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Saaxiibayaal, gabdhahan quruxda badan baa waxaan weydiinayaa su-aal aada u fudud. Walaalayaal, soo dhawaada.
Waan dhownahay, walaal.
Waa idin salaamay.
Waa lagaa qaado.
Su-aal fudud baan idin weydiinayaa. $100,000 haddaad heshaan maxaad ku qaban lahaydeen maanta?
100,000 maanta haddii la ii dhiibo oo gacanteeda uu soo galo, waxaan isku dayi lahaa inaan ku sameeyo ganacsi aan noloshayda ku dabero inta ka dhiman, ama ganacsi dee beritoole dee iisii socon karo oo maxaa la dhahayey, dee ganacsigu wuu iswadaa mogtahay. Ganacsi haddaad bilowdid waa inaad step step asaa kusii wadaya. Marka ganacsi baan ku waxaysan lahaa inaan shaqo abuur ku samaysto hadduu ifan hadday dhacdo.
Sax, saasaad u ganacsi baad ku samayn lahayd.
Haa, anigu saasaan ku talin lahaa.
Okay, gabadhan iyadu saasayna tirahda. Gabadha kale u dhiib.
Wallahi horta ani 100,000 haddaa helo, anaaba dambiyadeeda badan yihiinba, sadaqa ula bixi lahaa.
Waayo, dambiga Ilaahay noo dhaafo. Qofaan dembi lahayn ma jira, laakiin waa la kala daran yahay.
Sadaqa ula bixi lahaa.
Allah inoo dhaafo. Marka adigu sadaqa ula bixi lahay?
Aanu sadaqa ula bixi lahaa, masaajid ama ceel waxun baa ku darsan lahaa.
Waxaan dee aysan go'ayn, waxaan kala go'ayn sadaqadiisa.
Insha Allah.
Ajarkiisa hoose kala Waa mahadsan tahay.
lagaga maydho.
Gabdhaha sharafta leh sidaasay uga jawaabeen. Marka waa mahadsantihin walaalayaal, waa mahadsantihin. Saax, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Su-aal fudud baan ku weydiinayaa.
Haye.
Haddii $100,000 ay maanta aad heli lahayd, maxaad ku qaban lahayd?
Haye. Saaxib, haddii $100,000 maanta la dhiibi lahaa, ugu horreyn horta aniga danteeda ku qabsan lahaa.
Waa gar.
Wixii ciidan aan ku qabsan lahaa.
Waa saase.
Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee waxba aan haysan ayaan ku caawin lahaa oo aan sadaq ahaan kula bixi lahaa.
Sax.
Muhiimadda intaasaan marka ku qabsan lahaa aniga. Intaasaan ka jawaabay.
Okay, ninka odaygaas si fiican buu uga jawaabay su-aasha. Waa mahadsan tahay. $100,000 waa si marka loo eego way culus tahay, si marka loo eego way fududahay. Marka waxaan leenahay insha Allah waa gaaraynaa, aan dadaalno.
Insha Allah.
Ahay. Saaxib, soo dhawow.
Waa dhawey saax.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadada.
Su-aal fudud baan ku weydiinayaa, taliya.
Marxaba.
Su-aashu waxay ku leedahay sida tan: haddii aad $100,000 heli lahayd maanta maxaad ku samayn lahayd?
Niyahow, iyo 100,000 horta marka la yidhaahdo waa lacag aad u badan.
Waa saase.
Ninay soo gashana waa nasiib leh.
Waa saas weeye.
Laakiin balse hadday aniga hadda i soo geli lahayd, horta laba mid waa uga faa'iidaysan lahaa.
Waa saase.
Inaan noloshayda adduunyo ku maareeyo, inaan tayda aakhira ku maareeyo.
Waa saase.
$100,000 waa la garan karaa. Marka la dhex galo qiimo badan male, laakiin marka af laga hadlo waa yare madani weyn tahay.
Waa saas weeye.
Laba mid baan u qaybin lahaa.
Waa saa.
Inaan waxna Ilaahay dartii ula baxo, masaajid noqoto, hadday xajka noqoto, hadday noqoto inaan waalidka ula baxo, sidaas oo kale, iyo midaan business ku sameeyo.
Waa Sax.
Intaan baa u qaybin.
Sax.
Saas sameeyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Si wacan buu uga jawaabay su-aashan. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Hore aan u soconno. 100,000 waa lacag fudud marka si loo eego, si marka loo eego waa lacag culus. Marka waxaan leenahay insha Allah waa heli doonaa.
Insha Allah.
Haahe, insha Allah, insha Allah. Saaxiib yaal, gabadha saa u nuureysaan su-aal fudud weydiinayaa. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowha, walaala.
Waxaan ku leeyahay haddii su-aashu waxay ku leedahay sida tan: haddii aad 100,000 heli lahayd maanta maxaad ku samayn lahayd?
Maasha Allah, boqolka waxaa ku samayn lahaa, horta waa ku baashaan lahaa, waa kusoo wareegi lahaa.
Waa garta.
Dalxiis kii ahaa wuu ii fadhiisan lahaa.
Waa saas.
Meel walba daalaan ku tegi lahaa, daalaan xiisa qabaa meesha la dhaho iyo xeebta Liido.
Soo maahan?
Haa.
Waa garta.
Dawaka.
Waxaan ku leeyahay walaal, laakiin 100,000 waa Soo maaha?
Afrika laakiin kagama baxeen. Afrika waan ku haystaa anigu.
Laakiin 100,000 waa wax fudud, easy, waa wada shaqaysan karnaa insha Allah. Aan soconno, aan soconno.
Soon.
Saaxiib yaal, gabadhan quruxda badan baa waxaan weydiinayaa su-aal yaroo fudud. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowaha.
Su-aal fudud baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku leedahay haddaad $100,000 heli lahayd maanta maxaad ku samayn lahayd?
100,000?
Haa.
Afrikaan kaga bixi lahaa.
Afrikaa kaga bixi lahayd?
Haa.
Wax salaam baa oran lahayd.
Haa, aad iyo aad.
Waa garta. Intii ka dambaysana?
Waa ku baashaan lahaa deynta soo hadhaa.
Noloshaada naftaada ku maarayn lahayd.
Aad iyo aad.
Waa war dhamaaday. Saaxiib yaal, ninkaa dhalinyarada waxaan weydiinaynaa su-aal dad badan ka guuxaysa insha Allahu tacaala. Waa arki doonaa, isula teganaa insha Allah. Saaxiib, soo dhawow.
Dhawa walaale.
Waa ku salaamay.
Walaal, kaa qaad, alxamdulilah.
Su-aal fudud baan ku weydiinayaa: haddii 100,000 oo dollar aad heshid maanta, maxaad ku qaban lahayd?
Walaahi walaale, waxyaabo badan ku qaban lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Kow, naftayda ku maareyn lahaa.
Waa garta.
Meel bas ku saari lahaa.
Waa garta.
Dalka wax ku qaban lahaa.
Waa garta.
Bilicdiisa magaalada siday ogtaa waa aragtaa.
Waa saase.
Ma garatay?
Sax.
Dadka masaakiinta ku caawin lahaa. Waxyaabo badan walaal, way fahmi.
Wax badan baad ku qaban lahayd.
Aa, waxyaabo
Insha Allah, waxaan ku leeyahay saaxib, dadaalkeedu waa wadaaye.
Haye.
Horey u socon ku leeyahay, horey u soco, horey u soco.
Haye.
Insha Allah saaxib, adoo milyaneer baan ku arki doonaa saaxib. Ninkan saaxiibkay ah waxaan weydiinayaa su-aal yar oo iska fudud. Saaxib, soo dhawow.
Saaxib, waa dhowaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddaad 100,000 oo dollar maanta heli lahayd, maxaa ku qaban lahayd adiga ahaan?
Saaxiib, marka hore dadka danyarta ee magaalada joogaan wax u qaban lahaa.
Waa garta.
Marka labaad nolosheeda wax ka bedel lahaa.
Waa garta.
Mustaqbal baa ku samaysan lahaa.
Waa garta.
Wakaas.
Marka waxaan ku leeyahay saaxib, 100,000 waa wax easy ah, waa samaysan kartaa hadda insha Allah. Hadafkeeda hadda waa ku jirtaa saaxib, si adkee waan ku leeyahay.
Ayo walaal, waa dadaalaynaa.
Haye saaxib yaal, ninkan dhalinyarada ayaan waxay diinayaa su'aal dad badan ka dhex guuxaysa. Insha Allahu tacaala aan u yara tagno marka. Taliyo.
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhawa.
Waa ku salaama.
Kaa qaada.
Adiga ahaan maanta haddaad 100,000 oo dollar heli lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Waxaan ku samayn lahaa Laascaanood oo dhan baa dhisi lahaa.
Magaalada.
Siiba laamiyada.
Wax badan baad qaban lahayd.
Haa, bilicda magaalada.
Sax.
Sax.
Saaxib, okay, 100,000 wax yari wey saaxib, waa shaqaysan kartaa insha Allah, dadaalkeedana waa wadaaye. Socon ku leeyahay, soco, soco, soco.
Insha Allah. Haye, insha Allah.
Saaxib yaal, gabadhan quruxda badan baa waxaan weydiinayaa su-aal aada u fudud, qof kastana ka dhex guuxaysa. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maanta haddaad 100,000 oo dollar heli kari aad heli lahayd, 100,000 oo dollar haddaad heli lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Wax wanaagsan dee oo kolley.
Wax wanaagsan?
Haa.
Maxaa ka mid ah wax wanaagsan?
Kollaan beydka Ilaahay hortaaganaa ku darsanana.
Yaa?
Kollaan beydka Ilaahay hortaaganaa ku darsanana.
Kollaa masaajid ku darsatid.
Haa, wax wanaagsan unbaan ku qaban lahaa.
Waa gartaa.
Dee waa sidaa.
Dadka qaar aa ogahay waxay odhan lahayd dalxiis aan ku eedi lahaa ama baabuur qaali ku iibsan lahaa.
May may Dalxiis iyo baabuurtoona kuma gateen, wax wanaagsan ajar ka galayaan ku samaysan lahaa.
Marka waa mahadsantahay walaashay.
Adaa mudan.
Saaxiib yaal, gabadhan baan waxaan weydiinayaa su-aal dadka qayb ka dhex guuxaysa oo fudud. Walaal, soo dhawow.
Waa dhowaha walaa.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii 100,000 aad heshid oo dollar maanta, maxaad ku qaban lahayd?
100,000 mise $100?
100,000, 100,000, $100 waa iska.
100,000 oo dollar haddii maanta aan helo, wax badan baan ku qaban lahaa.
Haa.
Waxaana ka mid ah waxaan ku qaban lahaa inaan, maxaan ku rahdaayey, wax ka tari lahaa caruuraha agoomaha ah, ama aan ku bixin lahaa masaajid qayb ka mid ah. Wixii ii soo harana naftayda ayaan ku dabaran lahaa.
Sax.
Laakiin mar walba aniga waxa ay muhiima oo rajadeyn waxa ay muhiim oo rajadayduna tahay in aan wax taro dadka tabaalaysan, gaar ahaan agoomaha.
Haa. Okay walaasha, waa mahadsantahay, si qurux badan baa su-aasha uga jawaabtay. Waxaan leenahay Allah inoo sahlo adduun iyo aakhiraba. Dee ma garanaysaa, waa loo shaqaystaa adduun iyo aakhiraba.
Aamiin.
Saaxib yaal, muuqaalkeena intaan ku qof walba waad aragtay falcelintiina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wixii aad fikrada haysaan commentiga igula soo wareega, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.